Golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa Khamiista 27-ka Ogost kalfadhi aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2021-ka. Kalfadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa waxaa ka soo xaadiray 18 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana halkaasi ay xildhibaanadu cod gacantaaga ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka, iyadoo ay u codeeyeen 17 xildhibaan halka aanu codaynin guddoomiyuhuna. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicaha ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka ayaa sheegay in sanadkani ay golaha deegaanku xoogga saari doonaan sidii ay mashaariico waaweyn uga fulin lahaayeen gudaha magaalada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada.
Miisaaniyadda 2021-ka ansixinteeda, iyadoo golaha ay fadhiyeen 18 xildhibaan, waxa uu codeeyey 17 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn. Cid diiday iyo cid ka aamustay midna ma jiro. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2021-ka. Golaha deegaanku sanad walba wuxuu mashaariic ka fuliyaa degmooyinka gobolka Gabiley, maadaama sanadkan 2020-ka saddex degmo oo gobolka ka mid ah, oo ay ka mid tahay Agabar, oo ay ka mid tahay Geedballaadh, oo ay ka mid tahay Allay Baday, laga fuliyey mashaariico horumarineed. Waxaa sanadka 2021-ka golahu isla gartay in mashaariico horumarineed laga fuliyo xagga degmooyinka labada degmo ee Wajaale iyo Arabsiyo.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa shaaciyey in degmada Gabiley markii ugu horeysay laga hirgelin doono dugsi ay wax ku baran doonaan dadka baahiyaha gaarka leh amba curyaamiinta loo yaqaano, siduu hadalkiisa u dhigay.
Magaalada Gabiley dhexdeeda waxaa sanadkaa 2021-ka goluhu ka fulin doonaa mashaariico waaweyn oo isugu jira dhinac walba. Waxaanu magaalada ka hirgelin doonaa markii u horreysay iskuul u gaara dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa sidoo kale aanu ka hirgelin doonaa, insha Allahu tacaala, si kor loogu sii qaado tayada waxbarashada, afarta iskuul ee hoose dhexe ee magaalada ku yaala.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.